Waxay ku leeyihiinba Messiga Afrikaba waa Brahim Diaz, isagaa laga yaaban yahay. Shan game hadda shan gool uu haystaa, shan game uu ciyaaray koobkan Afrika. Xitaa Morocco niman Portugal iyo ay kaga gambanayaan waxaa rabtiin macnaha Senegal iyo Mali iyo inaa ka horkeentiin iyo Cameroon iyo Morocco. Koob adduunka looga boqoyaa Morocco ala leeyahay nimankaas iyo nagu soo aadan physical iyo waxay hayaan nimankan maqaar. Xitaa Yurub waa la isku soo aruurshay nimankan, Afrika ma ahan. Cajab cajab caadi waaye. Caawa hadda Cameroon ay ku kala baxeen, waxay iska xaadiriyeen wareegga semifinalka koobka Afrika, way iska xaadiriyeen. Brahim Diaz waa dhaliyey, sidoo kale Saibari. Brahim Diaz waa meesha Messi ka ahbo saas 90-ka shan game shan gool uu haystaa tartankan. Ha wuxuu taagan yahay nin walba meeluu diiqa yahay, meesha anay kala kacsan tahay. Caawa hadda Mbeumo iyo xurtii xirtiisa waa reebeen ebela Onana laga soo tegay. Ha wariyaha caawa dhan wuxuu ku hayay Onana, Onanay ka soo tageen nimankan. Waxaa la yidhi maya adiga naga har inta uma soo gaari lahayn. Anisa aaminsanahay Onana goosha ku jiri lahaa. Marka ugu dambeyn Morocco waa soo gudbeen, Brahim Diaz iyo Saibari 2-0. Wareegga semifinalka xamaasad iyo wuxuu yeelanaa Senegal iyo Morocco, Egypt iyo Ivorian Ivory Coast, maqaara meeshaas ka dhici doono. Ha meeshan waa lis hayaa adi sanadkan Nigeria iyo Algeria in meelay fadhiyaan ayagana ya. Marka sanad koob Africa oo xamaasad leh aan daawanayna, war waaweynkiinan ilaaha weyne aa iswada arkoy macnaha. Ha waa laisku wada keenay Moroccoba waxay noqotay waryaha 3 san 4 san u dambeysay Morocco yaa san u kasay koob adduunkii wixii ka dambeeyey. Morocco ciri dhul ka soo baxda Moroccan Amrabat xitaa waa ku jooga, gadaal lagaaga keenaa. Senegal caawa waa soo gudbeen ayagana 1-0, Ndiaye ayaa goolka u dhaliyey. Marka koley waa lis hayaa Morocco iyo sidoo nimankii Senegal. Bal Senegal haddana kasoo tallaaba. War falanqayaasha dhan waxay leeyihiin koobkan Morocco iskale, maadaama gurigeedana lagu hayo, Afrikana ay ugu waaweyn tahay. Waxay leeyihiin koobkan cid kale maba loo saadaalin kara aan ayaga ka ahayn. Waxaa saacidaysa gurigooda lagu hayo iyo foomka ay ku jiraan. War Amrabat aa sheegaysana keedka lagu haya dubi itaraya ku kule mataqana wadaadka Mazraoui xerta Manchester United tabliiq uu egyahay ninkaas Mazraoui iyo ninkii Ashraf Xakiimi saan iyo saana loo soo socdaa. Brahim Diaz kan iyo balaayo kale. War nimanka xoogaa waaroon yihiin, physicalkooda, pressingkooda raacasha u fadhiso. Marka kuley la arki doona Senegal, Sadio Mane iyo Nicolas Jackson iyo haddiiba meeshaas wax ka keenayaan Koulibaly iyo miya la arki doona. Ha laakiin nimankaanoo final tageen haddaa aragtid Morocco say ku qaadaan waa qaadayaan. Hadda xul way celi karaan la dhahayo ani maba Egyptina waa ka dhex bixinayaan niyow, Algeria xitaa waa ka dhex bixinayaan. Nigeria ron ha Lookman iyo Osimhen iyo raggaasaa ron maahane, waxaan kale waa ka dhex bixi karaan. Lamine Yamal wuxuu ku guuleystay xidiga bisha La Liga December ayuu ku guuleystay, oo xidiga ugu fiicnaa bishii December ayuu ku guuleystay La Liga. Ninkan horta maqaar, ninkan waa kugu dheelsiinaa dhab dhab dhab. Xid war waxyaabaha la isku haysto waxaa kamid ah footballka. Waxaa leeyahay 2020 iyo haddii Rodri Ballon d'Or qalad lagu siifin uu lahaa, hadda waxaa leeyahay sanad kale ay haddana qalad galeen Cusmaan ay siiyeen. War meesha xirfad ma jirta miyaa la dhahay? Macnaa xirfad waa la diiday, waxaas ma soceysaa la dhahay. Waa sabab dadka qaar ay u leeyihiin Ballon d'Orki naha dhadhankiiba waa beela. Hadiiba macnaha wixii la rabo la iska bixinayo, abaalmarinta ciddii la rabo hadii la iska siinayo, dhadhankii waa beela, waa sababta loo dhahayo. Ninkan xirfadiisa skur waay, weliba bidix la yaqaano, Barca joogo, Spain u dhashay moogta. Spain iyo Barcelona wax u dheelo oo banooni oo damin ah markaa 10 nin soo tiriso ama 20 xitaa soo tiriso hal keeliya. Macnaha Spain iyo Barcelona wax u ciyaaray form leh waa adig. War Olmo waa arkay afdhubka waa la yimid, hadda waa la shaqaysanaya alaab lacantuuga waa arkay. Marka Lamine Yamal wuxuu ku guuleystaa loo leeyahay xidiga bisha La Liga December, waana u qalmaa ninka marka la fiirinayo. War assist ninkan assist la sameynaa maalin gool ma dhalanayo. Waxaa maqlaybo qaybta hore horyaalka hadda ma tahay ninkan haddii waa walba 10 gool ma laha anaa ku dhahay, laakiin assist taas waa lagu raaxeynaa, maqaar waa lagu dheelsiinaa, dhab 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 madaxa laga taabana kubadda. War Dimarco aan soo dirsanay reer Real haddaan nahay, Dimarco aan soo dirsanay ninkii dhulka ku socodsiiyey waa cunugan saqajaankaas. War eega eega caadi maahanade Dimarco dhulka lagu tagay macnaha kan haluulimiya ku xanaaqaya xitaa cunug yar waay adi soo raaco dha cunug yar waaye anay waalane. Marka xidiga bisha ku guuleystay December La Liga Bukayo Saka. Ninkan wuxuuba taagan yahay Arsenal meel ugama socdo baanay. Saka 5 sano ayuu caaba saxiixa lagu leeyahay qandaraas Arsenal ah, ilaa 2031 ayuu sii joogi doonaa. 2026 mala gelino 2031. Warniyo Real maalmaha form oo wax raadinaysa ma iska aado saaxiibo. Real Saka garab bidix loo saaro, Mbappe inta la saaro, nooba kale la keeno ama Vini iyo Saka maya. Haddii qof bidix la geenayo waa in mid Vini waa in la ceeriyaa bidix saaro, Mbappe midig saaro, hal isaga ka raadsada dab iyo hole cinaqee. Marka Saka waxaa lagu leeyahay 5 sano ayuu Arsenal heshiiska ugu sii duugay, ilaa 2031 ayuu joogi doonaa.
Arteta ragga inay ka baxaan ma waa ka dhintay. Saliba Real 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 allahay hadda la heshiis la saxiixa macnaha. Ha Ibrahim Konate ha idin anfaca la Real. Konate waxba isma dhaamaa Rudigerkan hadda idin jooga iyo Asensio iyo Konate waxba ma dhaamo. Ha haddii wax ay keenaysiin ama nin Hutchinson camal oo maqaar garaaci kara ama keensan kartiin, maaliin kale iska jooga. Marka Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay waana arki doontiin Konate Real rabaa uu ku leeyahay xagga lagu soo qaameynaa cidaan. Ninkan duq waa meesha waxaa Barcelona waa arkaysiin yariiska joogo. Fiiri Cubarsi, Martin, Hindiga, Balde, Sakeelka yariis waa imaan wax maalinayan. War wax weyn Madijona ka jira mala Lewandowski inta kale. Fiiri Pedri ku joogo, Olmo ku joogo, Ferran aa lagu dhahay, Rafinha lagu dhahay, Lamine haba sheeginba. Haye marka koley Saka 5 sano ayuu qandaraas haddana ku duugay Arteta niyow. Raggaana waa ceshtay, rag cusubna waa keensaday oo weliba yariis ah. Fiiri war Mikel Merino adrad waxaa arkayay goolhaye basa u dhimanaa lagu dhahay goolhaye, inta kale waa ciyaaray. Difaaca dhihin, CB, LB ha dhihin, RB ha dhihin, DMF ha dhihin, CMF ha dhihin, AMF ha dhihin, CF ha dhihin, nine ha dhihin, garab ha dhihin, meel aan lasoo ciyaarin ma jirta lagu leeyahay. Spain xitaa difaaca mar la geeyey macnaha. War ninkan waa soo xamaashay. Marka Arteta ragna waa keenay, Zubimendi iyo balaayana waa soo dhisay, kuwaana inuu baxaan waa diidan yahay. Thibaut Courtois oo ka hadlayay ciyaarta Axad ay la leeyihiin finalka Barcelona wuxuu ku leeyahay Super Cup-ka waynu ognahay sanadka hore inay naga qaadeen laba koob, weliba laba finaal ah, weliba guuldaro xanuun badan ay sanadka hore na gaarsiiyeen Barca. Balse wuxuu ku leeyahay sanadkan waa sanadkeena, maadaama lugta horena aan garaacno horyaalka, haddana waxaan rajeynaynaa wuu ku leeyahay inaan koobkaas aan kasoo qaadan doono cidan. Ha macnaha revenge le u soconaa uu taagaya macnaha ereyga revenge mara lagu fashilmaayo dama la joogo waryow kaa tegin alla alaabtan revengegan mara lagu fashilmaa. Wuxuu leeyahay sanadka hore laba mar ayayna soo garaaceen oo final ay naga qaadeen, horyaalkana waa noogu dareen. Wuxuu leeyahay sanadka hore anagoo macnaha haddii ay naga qaateen, sanadkanna waa ina keena u noqdaa taageerayaasha si aan u qancino, jamaahiirta aan u qancino, ay ugu farxaan guusha. Sanadkan wuxuu leeyahay naguma filna guusha aan ka gaarnay 2-1, naguma filna. Maxaa filnaanaya? Sheeka hadda bilow tahaybe, hadda leba sheeka bilow tahay. Nimankan dadkooda dhan hadday yimaadeen, adiga haddaa dhaawac sii aad aadaysa baasha hadda leba koow tahaybo. Maalin kasta Valverde bumtaas makuu dhalanayo ama maqaar kale keenaysiin, maqaar kale ama keensanaysiin. Xala waa baronaayeen borto ayuu albitrka buuqaay maba arkin baxle marmar lee hadlayn. Ha macnaha iika markay goolo leeyihiin okay waa noo, laakiin hal haddaa ka keentid ama aa ku leedahay arbiter la ku jeesa ciyaarta dhanba arbiter la dheelayan, juga la siinaa arbitro, juga la siinaa arbitro, arbitro maxaa dheelno. Marka wuxuu ku leeyahay Thibaut Courtois wax walba ha nagu qaadato, si walba ha nagu qaadato, waa inaan ka badinaa gameka hadda ee finalka, koobkana aan kasoo dejinaa caasimadda Madrid. Xitaa wuxuu leeyahay labada atleet kala soo reeb ay waxba ma noqonayso. Valverde oo ka hadlayay arrinkii xalay dagaalka dhex maray macalinka Atletico Madrid Diego Simeone sidoo kale xidiga Real Madrid ee Vini Jr, wuxuu leeyahay wax walba waxay ahaayeen football. Argentineskana wuxuu ka wadaa Simeone, Argentineskana wuxuu ku leeyahay wuu yaqaanaa footballka, Vinina waa xidig footballer ah. Marka wuxuu ku leeyahay footballkan wax kasta ka dhici karo, inkastoo ereyada qaarna aysan munaasab ahayn uu ku leeyahay macnaha. Ha weerarna waa qaadooya, waa attack waaya, defenderna waaya ninkan. Macnaha wuxuu leeyahay footballka wax walbaa ka dhici karo, in las caayo, in las aflagadeeyo waa caadi, football ka jirta. Haddana wuxuu leeyahay waxyaabaha qaarna waa in yani lasoo hadal qaadan waa laga fiicnaa. Macnaha Alonso xitaa isagoo ka hadlaya baasha qaladay noqotay, wuxuu leeyahay Alonso la celceli waayay xitaa aan marka la wareysanaya wariyaashu waa iska dhib badiyay moogtahay. Waxay dhaheen adiga waxaa lagaa rabay cunugaaga Vini inaa qabsatide, adaaba fukanaysaa, adaa lagu celi waaya, maxaa dhacay? Marka dambe Vini ba dhan waa laga soo wareegay, Alonso iyo Simeone tagtay, Alonso ba la celceli waayay. Macnaha Alonso isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay waa cisho karaa uu ku leeyahay Vini aniga, laakiin waa qalad in macalin isagoo ah macalin heer sare uu yacni ka hadlo naadiga iyo xidiga wax dhex taagan, inuu ka dhex hadlo, uu xasrad ka dhex abuuro, qalada ku aad u leeyahay Simeone. Waa lagu burinaa, Florentino Perez wuu ku celinaa, maxaa keenaya uu leeyahay waxaas. Ninkan waxay og yihiin Vini dabeecad ma lama bis way hadduu go'aan qaadanaa. Ninkii Benzema ahaa caawa Sacuudiga u kala kacsaneed waayahan Benzema ana ma maqlabo, Ilaahay markiisu ninka xaguu aaday. Itixaada dhuntay inay ciyaarayso iyo in kale xitaa lagama warhayo, shanaad lixaad iska wareegaysa. Sanadka hore kulamadeeda waa lala socday, aada loo hadalhayay. Hat-trick uu dhashtay caawa 13 daqiiqo, 28 daqiiqo, 35 daqiiqo, 4-0 ay ku badiyeen nimankii ahaa Itixaad, saddex Benzema ah iyo hal Al Shehri. Marka Benzema Saas ay tahay, laba seasonkan ninkan qandaraaskiisa waa ku egyahay. Waatuu dhahay meel walba aadi karaa, naadi walba aadi karaa, macquul xitaa inaa Real ku laabto. Xaaladan oo saana ninkan Real ma kusoo celi kartiin daa xarfaantiidin. Mbappe garabkaas xoog ku fuula la dhihi lahaa Mbappe iyo Vini, Benzema. Ninkaana canaani jirin iyo Viniga arkaysin, kubadda inta keen, inta isoo dhig, saan iyo ninkaana dhihi jiray. Hadda ninkan hadduu soo laabto xoogaa waxba isbedeli karaa, laakiin asaa hadda ku dhahay anaa kabtan ayaa la hadli karaa adig. Vini asaa kabtan loo xiroyaabo shime wax dhahe. Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay ninkan fiiri, Cusmaan saddexdii game u dambeysay saddex gool uu dhaliyay, hal goolna waa caabiyey. Cusmaan afar gool uu ku lug leeyahay, waa saddexda ciyaarood u dambeysay afar gool lagu lug leeyahay Cusmaan Dembele. Ah, Cusmaan is back buu. War PSG sanadka hore lix koob ay qaadeen, lix koob waa lasoo bandhigay habeenka u dambeysay sanadka, lix koob waaya, kow, laba, saddex, afar, shan, lix PSG le. Haye, halna waa arkaysin ilmihii Olympique Marseille 95 daqiiq laba halay lahaayeen. Ciyaartan waxaa isdhaha waa isku dhamaata isdhaanay. Markii laga berberiyey ahaba kuustaba ani baashan waxaa yidhi xilligan bareeja ma keenay nimankan, waa isku dhamaata baashan, ama extra haddii lagu diran waa lasii buuxin ilmahan, haddii hore tagtan waa billaah. Waana dhacday saddexdii ugu horeysay bac bac bac, seef seef aa laga dhahay. Marka Cusmaan waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaar u dambeysay saddex goolna waa dhaliyay, hal goolna waa assist gariyay, afar gool ku lug leeyahay ninka inaba foomkiisa. Barcelona yaaban, war ninkii goolasha naga khasaari jiray kulanka Liverpool fiiri, gurigu lugta hore saddex tog soo badiyeen, lugta dambe afar lagu badiyay. Cusmaan hadduu gooshaas dhali lahaa, war caadi iska dhiga, difaacina holof naqday. Ninkii ah Roy Keane wuxuu ku leeyahay cilada Manchester United haysato waxba macalimiin yaa lagu ersheegan uu leeyahay. Aan hadda ka hor fiiri reer Manchester muuqaalada meesha YouTube iyo kama baxanba waa yeelaan. Hadda ka hor maxaa idin dhahay? Adinka meel kale wax ka aragtiin nimanyow, ani Fergusonaaba iska dhex arkay mar walba idin dhahaa, ninkaanaaba iska dhex arkaanay, maxaa naadiga daba dhigay? Ninkaana iska dhex arkay ani inaan dhahana waxaa iga keenay ninkii Guardiola ahaa. Haddaa xasuustiin sanad hore waraysi uu bixiyey ayuu wuxuu dhahay waraysigan marka kow a imaanaya City ama iyo Premier League ma sheegi karin dhahay. Hadda laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa sheegi karaa, koob uu qaaday mugta. Wuxuu dhahay Guardiola, aniga markaan Premier League imaanayo qorshahayga wuxuu ahaa Manchester United inaan manager u noqdo. Waxaa la fadhiistuu kuleeyahay ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Waa Guardiola ka hadlaya, Ferguson la fadhiistay. Waxaan weydiiyuu dhahay haddii maadaama horyaalkan uu ku guuleysto, waa sanadka horyaalka uu qaaday Ferguson uuna ciyaaraha ka fadhiisanayo. Waxaan u sheegay dhahay markaas kuma soo dhawaaqin inuu fadhiisanaya Ferguson. Waxaan u sheegay dhahay Guardiola haddii ay macquul tahay inuu ciyaaraha ka fadhiisanayo, maadaama horyaal uu haysto sanadkan ay ugu fiican tahay inuu fadhiisto, yacni in aan doonayo in Manchester United aan shaqadeeda aniga qabto. Markaas Bayern wuxuu joogaa, Bayern u socday. Ferguson wuxuu yidhi maya, waa sii joogi rabaa, anaa sii wada raba shaqada. War wuxuu dhahay fiiri, waxaan ka soo tagay Jarmal, waxaa imaaday Ingiriis si aan ula kulmo keliya, intaasaa u sheegay. Wuxuu yidhi may, ma fadhiisan raba, anaa meeshaan sii hay rabo. Waayaan dhoo dhahay, waa ka tegey. Bil kadib waxaa maqloo dhahay ninkii inuu fadhiistay shaqadan, isla markii loo magacaabo Solskjaer asaa ka dambeeyey. Marka Ferguson naadiga waxa burburka ku haya anigu waxaa aaminsana ilaahan kugu dhaarshay xilligaas Guardiola haddii Manchester uu dhihi lahaa waa fadhiisan rabaa, hore usii qabo, xilligaa intay joogi lahayn. Marka Roy Keane wuxuu ku leeyahay naadiga ma tooseyso, tababare iyo ciyaartooy iyo waxaas martida iska dhaafa. Ferguson horta naadiga faraha ka qaado kow. Garoonka hadduu imaanayo caadi meesha shacabka fadhiista ha iska fadhiisto. Waxaan madaxda intuu meesha fadhiisto naadiga waa maaragtay macalin walba oo yimaado wax un asiga loo geenayo falsafo ha wax uu kala hadlayo. Horta wuxuu leeyahay ninkan naadiga banaha ka istaago. Xitaa wuxuu ku leeyahay haddii macquul ay tahay oo la samayn karo kulamada ciyaaraysa ninkan yuuba raacinba, ha gurigiisa ka daawado. Macnaha wuxuu leeyahay waayo hadda u daba socdaa Manchester mar walba. War Roy Keane wuxuu leeyahay ani Ferguson ama ka dhex arkaa naadiga burburka iyo wax ku socdo. Ha haddii la rabo inay Manchester toosto, wuxuu leeyahay kow Ferguson naadiga banaha ka istaago, faraha ka qaado, wixii qaldama ha qaldamaado, wixii saxma ha saxmaano. Ayaga maamulka iyo macallimiinta hawada fadhiisan ayaga ha shooraan. Macalinka meeshan yimaado full manager hala siiyo, wuxuu keen dhoo ha loo keeno haddii macquul ay tahay. Adii ma ogtahay haddaa afar xidig gudbisid afarta in lagu keeno waajib, laakiin saddex kamid haddii lagu keeno hal kale bedelkiisa qof kale waa lagu keeni karaa, waa la dhihi karaa ninkana booskan bedeli karo. Fiiri Solskjaer muxuu ku baxay? Liis wuxuu dalbadaa lalahay Declan Rice iyo Erling Haaland. Wuxuu lahaa labadan u baahanahay, ma loo keenin, waa laga diiday. Hadda ninkii hadda baxay Amorim muxuu ku baxay?
Markuu imaaday Janaayo wuxuu dalbaday Cunha yarka u ciyaaro Sport Lisbon. Ilaa hadda cunugaas keedu ka yahay xagga waa laga diiday. Dorgu waa loo keenay, waa arkaysin ninkaa shaxdiisa Dorgu ma kusoo baxaa? Dorgu 4-2-3-1 meel laga dheelayo dheelayo, ninkaana shaxda kusoo baxayo. Xitaa hadda qad dhexe fiiri, qad dhexe hadda seasonka muxuu u qaylinaa Amorim? Qad dhexa raba, qad dhexa raba, qad dhexa raba, ama Baleba ama Adam Wharton ama ninka Anderson ah yaa la keenay, wax la keenay maaragta. Janaayo xitaa suuqaa la gala leeyahay, wax saansaan oo Manchester hebel ay xitaa wada hadal kula jirtaa maa maqashay? See ku dhacay? Ma adi xoolo maata? Marka meesha wax kama soo socdo. War naadiga waa loo jeedaa in la dhisa lama rabo, build up ma jiro. Kiin wuxuu ku leeyahay war ninkaa naadiga faraha ka qaado, wax waa isbedelayaan ama shuu leeyahay, wax waa imaanayaan. Marka reer Manchester adinka naftirkiina waa kala khilaafsanna. Qaar waxay ku leeyihiin may Ferguson, war Ferguson meesha maxaa ka gala? Asad manager meesha maamulo ma ka ahan, tiimka ma lahan, shiirku ma lahan, maxaa daba dhigin? Adi mis weydiisay horta? Kulan walba waa soo taagaya, ma maqnaada xitaa. Marka hor jecel wax laa ma jiran yahow. Marka Kiin hadalkan uu hadda sheegay dhowr bil ku celcelinaya, dhowr bil, dhowr bil. Dadka qaar waxay ku leeyihiin mogta adiga wax kale ka hadlay ninka, maxaa rabtaa? War baash meel kale ka qaldan tahay. War jiridda fiiri, jiridda muhiimadda ee niyow. Ninka inuu xagga wax kasoo sheego, ayaga u dhaho waxa keenin kuwa la isku celceliyo, ayaga dhan waa la isku celceli karaa, anaga macalin keeni noogu fiicnaa saasan dhahayo. Maskaxdan fuunta noqotana waagi khibrad maaha, waagi canaanta ay ku socoto maaha. Marka Kiin wuxuu ku leeyahay wax badan ayaa meeshan ka jiro daaha gadaashiisa. Horta daaha gadaashiisa hala soo xaliyo, hala soo sifeeyo, kadib waa laga yaabaa uu ku leeyahay Man United inay toosto. Marka waa ku raacsanahay ninkii Mbappe ahaa waa iskeenay habeenka hadda ready waaya lagu leeyahay ninkan. Ugu dambeyn war soo socon lahaniyo, finalkan waa ciyaaraysa, aniga xagga noo jirin, soo soco, kasoo deg Sacuudiga. Marka Mbappe waa iskeenay. Final waxaa la daawan doonaa xamaasad badan, ka xamaasad badan kii sanadkii hore, sababtoo sanadkii hore Mbappe waa cusbaa xagga waa lasku adigu sanadkii hore nimankan waa lagu da'ay, laakiin sanadkan nimanna waxay leeyihiin waa argoosanayna, nimanna waxay taagan yihiin Lamiinka kasoo xanaajiseen aaba idinku bururi doonaba finalkan. Ha ar habeenkaas Lamiin hadduu kuku kaco Real waa ahaateen tukaa dhaliyo labiyaha adinka ku badiseen ku kor dabaaldegteen ciiloo qabaa habyo iska ahaa kulankaas intuu idinka badiyo, hadduu idinku ninniikii waraa ka jiro. Cristiano fiiri horyaalka bilowgiisa Al Nasr 10 game, 10 game markii la ciyaaray, waa markii 10-ka kulanba ay badiyeen waaya. 10 game, 10 game markii la ciyaaray Al Hilal Al Nasr, Al Nasr waxay haysteen 30 dhibcood, Al Hilal 26 dhibcood, afar dhibcood al hogaanka looga hayay. Markii 13 game la ciyaarana ayaga afar dhibcood hogaanka looga haya, afaray ku hayeen, afara looga haya, afar keenay ka afara ka dhacda macnaha. Ha ilaa saddexdii kulan haddaba laba waalato maalna bareeja galeen. Marka horyaalkan waxaa leeyahay inay ka quustaan u baantaan nimankan. Bal waa arki doonaa meeshay ku dambeeyaan. Nasre Ronaldo sanad kale oo buuq gali rabaa, sanad kale aadan horyaalkaas la dhihi rabaa ken. Anigu waxaan kuu sheegaa sanadkan hadduu qaadi waayo meeshaas go'aan inuu ka qaadana, anigu kanaa ku aqaananiyo waa isgedina. Sanadka hadduu qaadi waayo Al Hilaal maray ka qaado, Itixaad maray ka qaado, Hilaal ka qaado, Hilaal ka qaado, makaa yeelay. Sanadka ugu dhawaa waa sanadkan waay. Macalinkii oo Al Hilaal inta imaada lahay asaa horyaalka fahansan, 10 kulan waa badinayay le ma aqaan hadda unbeaten may ku qaadaan waa la Al Hilaalaba unbeaten ee hadda hal kulan bareej gashay, laba kulan la garaacay, ayadaaba unbeaten ah hadda say ku dhahay. Marka Nasr waaba laga yaaban yahaybo. Maya, sorry, Al Hilaal laba kulan basay bareej gashay, wax loosta eh ma jiro. Al Nasr hal kulan bareej gashay, laba kulan la garaacabo. Al Hilaal laba kulan, 11, 13 kulan ciyaartay, 11 waa badisay, laba kulan bareej gashay, loosta dhan ma jiro, unbeaten waay. 35 dhibcood haysta hadda, Al Nasrna 31 dhibcood haysta, afar dhibcood ayaa hogaanka ku haymo, hadda afara looga qabtay. Marka la arki doona hadday soo laaban karaan, hal mid ay kusoo laaban karaan waa kulankay u baxayaan Hilaashan in horta inay garaacaan. Horta kulamada soo socda Al Nasr waa soo badinaya, shaki male. Kulamada soo socda ciyaar u baxay kambiya quusinaya, marka camal waa kacsiyi moogta, luskuma haysta taas. Laakiin waa in Hilaal ay qabtaan, ay iska fujiyaan, ay garaacaan, dhibco ka qaataan. Sanad walba Ronaldo waxa dhib ku ah saan oo kale, ayagoo laba dhibcood, saddex dhibcood hogaan ku haya, nimankaana isqabanayaan, waa laga tirsanaya le home away loo maray macnaha. Taasaa muhiim ah. Marka nimanka hadduu garaaco maybe yaa laleeyahay inuu hal dhibco soo jirsado lugta, adigu wax waa basaraysan karaa, laakiin nimanka ma garaaci kartaa waa su-aasha taagan. Arki doonaa bal horyaalka Sacuudiga meesha ku dambeeyo. Warinta updatesku asxaabta, bal habeen wanaagsan.